Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Walaalkaa Xasan Firdhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray, baan u dulqaatay, dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xilka qaadista iyo mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo cirka isku shareeray. Fahiime Yuusuf Quuje oo garabkiisa midig ahayd ayaa horkacasa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Maraykankuna waxa uu diiday oo uu gebi ahaanba joojiyey wafdiga Soomaaliya fiisayaashii ay ku tegi lahaayeen shirka Washington ee shirka Bangiga Adduunka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntlandna, hadda waxa uu kasii gaashaamanayaa in Puntland uu kala wareego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale. Isku shaandhayn cabsi badan ay ka muuqato oo uu ka qabo saamaynta Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sameeyey. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, imtixaan weyn ayaa ku soo fatahay oo markaasi saameyn weyn hadda u geystay. Markii afraad ayuu hadda caawa waxa uu shir kula jiraa xubnaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari qaybo ka mid ah. Madaxweyne ku-xigeenkii siduu u soo laabtay, waxaa markaasi qarxay mooshin ka dhan ah madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo culays lagu saarayo golaha wasiirada inuu wax ka bedelo, balse madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, ninka lagu magacaabo Abwaanka, waxa uu rabaa inuu isagu meesha dhaafiyo Cabdulqaadir Firdhiye oo uu xilka ka tiriyuu rabaa. Cabdirashiid Abwaanka waxa uu ku guulaystay inuu Cabdulqaadir Firdhiye gilgilo, saamayn ku yeesho ilaa iyo kala badh xildhibaanada Waqooyi Bari, kala badh, 50% ayaa waxa uu ku guulaystay madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari inuu markaasi uu galaangal la yeesho amaba mooshinkiisa ay ku taageeraan 45 xildhibaan. 45 xildhibaan in ka badan ayaa waxay la duuban yihiin madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhaha Cabdirashiid Abwaanka. Waxa ay leeyihiin waad saxan tahay, xilka qaadista iyo mooshinka Firdhiye waanu kugu raacsannahay bay leeyihiin, ku soco, xilka ka laac ayay leeyihiin. Xubnaha ka agdhow Cabdulqaadir Firdhiye, xubnaha aadka u taageersan oo ka agdhow ayaa isaga waxa ay ku eedaynayaan Cabdirashiid Abwaanka, waxa ay ku eedaynayaan inuu fulinayo heshiiskii Puntland iyo Somaliland ay ku galeen magaalada Nairobi ay ku yeesheen. Cabdirashiid Abwaanka, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Barina, ay la soo yeesheen Puntland iyo Somaliland, ay gacansaar uu gacansaar la leeyahay. Iyagu hadda ay markaasi ku amreen inuu ku dhaqaaqo xilka qaadista Cabdulqaadir Firdhiye. Qolyaha aadka u taageersan Firdhiye ayaa waxay ku eedaynayaan in Imaaraadka Carabtu ay ilaa iyo 4 milyan oo dollar oo lacaga ay u soo dhiibeen Cabdirashiid Abwaanka, lacagtaas oo Imaaraadku ay ka bixiyeen Somaliland iyo Puntland si xilka looga tuuro Cabdulqaadir Firdhiye oo isagu mar labaad loo doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Hadda arrinta culayska ku haysa Firdhiye waxa ay tahay Fahiime Yuusuf Quuje oo kursigiisii xildhibaannimada uu uga kacay oo ku fadhida oo gacantiisa midig ahayd, in ay hadda dagaal toosa ay kula jirto Cabdulqaadir Firdhiye, islamarkaasna ay markaasi kacdoonka ka dhanka ah Firdhiye ee markaasi xilka lagaga tuurayo amaba ugu yaraan golaha wasiirada wax ka beddel lagu samaynayo in ay iyadu hadda hor kacayso. Fahiime Yuusuf Quuje waxay doonaysaa in golaha wasiirada lagu soo daro, balse Cabdirashiid Abwaanku isagu waxa uu rabaa isaguna in uu si toosa u cuno oo uu meesha dhaafiyo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Firdhiye. Xildhibaanada ku beesha ah ee markaasi Cabdulqaadir Firdhiye la beesha ah, xildhibaanadii ugu dhoweyd oo isaga kursigii uu ka kacay uga kacay amaba kursigiisii ku fadhida waa Fahiime Yuusuf Quuje oo Cabdulqaadir Firdhiye matasha.
Ilaa iyo hadda waxaa si dardar leh ku socda abaabulkaas isaga ah, iyada oo uu furmay kalfadhigii baarlamaanka, isla markaasna la aaminsan yahay usbuuca koowaad amaba usbuucan gudihiisa in uu ka dhici doono loolan dhanka awoodda ah oo Cabdulqaadir Firdhiye uu ku adkaan doono amaba xilka lagaga tuuri doono oo lagaga adkaan doono. Maraykankuna waxa ay si toosa u joojiyeen fiisayaashii Soomaaliya guud ahaan wafdigii Soomaaliya u tegi lahaa shirka ee dalka Maraykanka ee Washington ka dhacaya bishan Abriil dhowr iyo tobankeeda, bishan Abriil dhowr iyo tobankeeda, shirka Bangiga Adduunka iyo sanduuqa lacagta oo ka dhici lahaa Washington ka dhici lahaa, oo wafdi aad u culus oo markaasi Soomaaliya ay leedahay ay tegi lahaayeen. Guud ahaan waxa uu joojiyey Maraykanku fiisayaashii ay ku tegi lahaayeen. Waxaa ka mid ah wafdigaas, waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi xubno sarsare oo ka tirsan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo xubno markaasi ka tirsan sharikadaha gaarka loo leeyahay. Maraykanku waxa uu ka xanaaqay baa la leeyahay shirka Bangiga Adduunka iyo sanduuqa lacagta ee Washington ka dhici lahaa oo ay dowladuhu isugu imanayaan, ayay dowladda Soomaaliya waxay ku soo dartay saraakiil sarsare oo sharikadaha gaarka loo leeyahay ee markaasi lacagaha danabaysan iyagu ka shaqeeya iyo isgaadhsiinta. Waxay yidhahdeen marka Maraykanku, annaguma waxaanu la macaamilanaa bay yidhaahdeen dukaamo iyo shirkado gaar loo leeyahay oo telefoonada iyo lacagaha isku xawilaadda lacagaha ka shaqeeya. Maraykanku si toos ayuu u joojiyey xubnahan fiisayaasha guud ahaan ee Soomaaliya, wafdiga Soomaaliya loo diiday. Dhowr boqol ayay kor u dhaafayaan oo qof oo markaasi shaqaale, howlwadeenno, wasiiro iyo saraakiil sarsare oo markaasi dhanka maaliyadda u badan iyo arrimaha dibadda. Siciid Denina ma seexan sidii Lafta Gareen loo cunay. Siciid Cabdulaahi Deni ma seexan, wax ma cunin, gudaha madaxtooyada Puntland kuma ladin oo kuma nasan Siciid Cabdulaahi Deni. Markii Lafta Gareen la cunay, Baydhabo ciidamada xoogga dalka iyo Gorgor iyo ciidanka lugta ay galeen, dowladdu ay ku soo kala wareegtay Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, 30 daqiiqo, nusu saac wax ka yar lagu qabsaday. Bara waa la qabsaday, Afgooyaa la qabsaday, waxaa la qabsaday Burhakabaa la qabsaday, lug baa lagu galay Baydhabaa, lug lagu galay. Siciid Cabdulaahi Deni isaguna waxa uu yidhi, waxa uu markaasi arkayey ciidamada xoogga dalka oo waqooyi markaasi koonfurta Gaalkacyo labadii sane ee u dambeeyey lagu tababarayey qaybtii markaasi 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay gaadhay gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. Kadibna waxaa ka qayb galay koonfurtii Gaalkacyo iyo waqooyigii Gaalkacyo, labaduba waa isqoreen ciidamada xoogga. Siciid Deni taas waxaa kaga sii daran ciidanka Jimcaale oo 2 kilomitir wax ka yar u jira madaxtooyadiisa. Waxaa kaga sii daran oo ugu sii darsamay xisaabta ninka la yidhaahdo taliyaha booliska Asadiyaano oo isaguna magaalada Garowe si dadban ula wareegay gebi ahaanteedba. Isku shaandhayntii uu sameeyey oo uu markaasi rabay saamaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha kaga saaro ayaa iyaduna qarax kale ku noqotay. Dad baa isdilayba, qaar baa isdeldelay oo uu xilka u magacaabi waayey. Inkastoo ninkii ugu cuslaa oo Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka saac u soo jawaabi jiray ee Wasiir Juxa aanu ku jirin liiska, haddana isku shaandhaynta Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saamayntiisa uu kaga sii gaashaamanayey ayaa iyaduna waxay ku yeelatay saamayn kale oo dhanka beelaha Puntland ay ku diidan yihiin xukunka Siciid Deni. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.